بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Casharkii 60aad weeye, kitaabkii siirada ahaa, Suwar min Xayaati Asaxaaba. Haddana waxaan ku jirnay saxaabigii Zaydul Khayr, qeybtiisii labaad baan ku jirnay. Uu ninku ninka baahan oo caruurtiisii iyo ilmihiisii xiiro kaga soo kacay oo xoolaha u raadiyo oo dhaartay inuu dhinto iyo inuu xoolo kasoo kasbo keeno maahana ilmaha iyo islaanta inuu isku soo noqonayn. Markaasuu usoo socday maalinkii oo dhan ayuu u yimi faras meel ku xiran inuu qaato damca faraskii furo. Markuu furi tegey ayaa agtiisa laga dhawaaqa, waxaa leeyahay naftaada badbaadi. Waa ka dhaqaajiyey. 7 maalmood buu socday. Markaasuu u yimid meel xero geel iyo teendho kaa dhisan oo teendhada gudaheeda nin oday ku jiro. Qiso socoto weeye. Marka odaygii caanaa loo lisay, markaasaa la ag dhigay, caanaha ma cabahayo ninkaana. Teendhadii inta habeeni buu yimid, qoraxda markay dhacday kabacdi odaygiibuu ag fadhiistay. Odaygii caanaha markii loo keena hal marow kabada waa iska dhigay. Ninkan waa soo gurguurtay, caanihii o dhan buu laystay. Markaas uu addoonkii u yimid hasha soo lisay. Markaasu wuxuu yihi: "Ixlib haadihi." Hal kale u tilmaamay. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, hal kaleu lis yidhi. Wadacal inaa, markuu soo lisay weelkii wuu dejiyey beyna yaday sheekhi, ninkii shiiqa ah oo haramka ah duqoob agtiisu dhiga. Fa facala alcabdu, addoonku wuxuu sameeyey maa umira bihi, wixii loo diro, hashii labaad inuu liso. Fa jaraca minhu sheekh, odaygiibaa ka baday. Odaygii caanaha markii la keenay wuu ka baday jurcatan waaxidatan, hal mar wuu ka baday. Wa taraka, wuu ka tegay, waa iska dhigay. Fa akhadtuhu, waan qaatay biyo ninkii gadaal ku jira dhuumanhayey oo odayga gadaashiis ku jirin ayaa wixii weelkiibaan qaatay. Wa sharibtu nisfahu, kala bar baan cab. Awal dhiilka dhamma caanaha ku jiraan cab, baahi aada ay haysay. Hadda ma aana wada cabin, waan cabbi karin, si aan la ii fahmin nisfaan ka cab. Wa karihtu, waxaan ka cabsadayba oo ka haday an aatiya calayhi kullih, haddaan weelka waxa ku jiro dhan cabo oo aan ku lilaysto, xataa laa ahiira shak, ilaa aanan kicin wax shakiya oo aanan dadka shaki gelin fii nafsi alfarisi, ninka fariska ah shakinaya oo yidhi: "Odagan aabbahay laba laba dhiiloo caanaa birahan geel lagu soo liso, labada bira mar aabbahay ma cabin, yaa ag jooga wax caana cabeeyay yihiin?" Markaasaan loo shakin, caanihii dambe nus baan ka cabay, laakiin ku hore waan ka laystay, marka lama shakin buu yidhi. Uma amara alfarisu, ninkii fariska ahaa oo fardafuulka dagaalyahanka wuxuu amray cabdahu thaani, addoonkii labaad buu amray. Muxuu yidhi? Bian yadbaxa shaatan, neef ariga inuu soo bireeyo. Fadabaxa, addoonkii labaad neefkii bireeyey. Faqaama ilayha alfarisu, fariskiibaa kacay oo istaagay. Wa shawaa lilshiikhi, shiikiibuu u solay hilibka, waa u solay lasoo bireeyey. Wa adcamahu biyadayhi, asaga gacantiisa ugu keenay, qof uma soo dhiibin. Xataa idaa shabiica, markuu odaygii ka dhergay hilibkii shiilnaa, jacala, wuxuu bilaabay ninkii fariska ahaa ya'kulu, inuu cunayo, huwa neefki intii soo hartay, asaga iyo wa cabdaa, labadiisa addoon baa cunay wixii soo haray. Wamaa huwa ilaa qaliilu, muddo yar kama soo wareegin, xataa akhada aljamiicu, ilaa dhammaantood ay qaataan madaajicu mujiifkooda, waa seexdeen. Wanaamuu noomatan camiiqan, aada hurdo xeel dheer, waa dad dhergay e dug bay yidhaahdeen. Ninkii dagaalyahanka ay labadiisii addoon waa seexdeen. Camiiqaas ama hurdadaasoo lahu qadiidun, aada u khuurinaysa, xuuro ama khuuro aada u khuurinaysa. Cinda daalika, markay saa dhacdo, nimankii intay dhergan seexdeen, halka arrintu marayso, tawajahtu ila alfaxl, waxaan u imi qoorka, ratigii qoorka ahaa. Qoor waxaa la yidhaahdaa ratiga baarqabka ah. Markii ratiga aan la rarino, geel kaliya loogu talagalay inuu abaahiyo oo baarfuran yaraa, waa ratiga baarqabkaa. Laakiin markii ratiga la rarto, geelana loo soo sii daayo, karinlaa la yidhaahdo oo waxaa ka dhammaana waa la ratay.
Timihii baar kuruska saaraa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan soo aaday qoorkii, faxalaltu ciqaalahu baan furay, xarigii baan furay. Marna waxaa la yidhaha dabar baa la yidhaha ciqaalka, marna waxaa la yidhaha ciqaal oo qaab laba qaab oo kala duwan loo xiraa. Marna seetaa la yidhaha, waa loo dheereeyaa urta. Marna kor baa laga xiraa, labada shansha laga xiraaho, seeto gorayaa la yidhaahdaa oo kor baa laga xiraa. Marna shakaal baa la yidhaha, lug iyo jeeni, addi hore iyo addi hore, lug lama yidhaha, geela laysku xiraa. Marka ratigan ciqaal baa ku xirnaayo, dabar gaaban baa, dabar baa lagu xiray, geeluna isagoo ogol yihiin la soconaya. Wa rukbatayhi wa rakibtuhu, xariggii baan ka furay, wa rakibtu, ratigii baan koray. Fandafaca, waa muxuu ahay, wuu booday. Markaan xarig ka furay oo saa u taabto jugsiiyey ayuu booday. Wa tabicathu, waxaa raacday alibi, geelu dhan baa iska dabagalay oo geelu isagay ogol yihiin. Wa mashaytu leylatii, 12-ka habeenkii oo dhan baan soconaya oo ratigii saarana, geeliina aan dhacay. Geeli wuu xaday, ma dhicino dhicitaan waxaa la meel lagu dagaalo laysku laayaa la yidhaahda, wuu xaday. Habeenkii oo dhan baan socday buu yidhi. Falamaa asfara annaaru, falamaa asfara annahaaru, markuu subxigii caddaaday oo waagii bariyey, nadartu fii kulli jihatin, dhinac kastaan eega, meel kastaan fiiriyey, falam araa axadan, waxba uma jeedin, yatbacunii oy soo raacay, wax daba jooga maanan arag. Fandafactu, waa sii daaye masna socodkiiya masna sii daayey fi sayr. Fandafactu fi sayr, socodkii baan sii waday, xataa tacaala annahaaru, ilaa qoraxda dheeraato, barqa dheer ay noqoto yaan socodkii sii wata. Uma iltafattu iltifaatan, carigaan masna fiiriyey, waa nin baqahayo xoola wad soo xadaye. Iltafattu, waan milicsado, waa fiiriyey, iltifaadatan, fiirin iyo milicsa. Faidan ana bishayin, waxbaan u jeediy buu yidhi, waxbaa ii muuqday, kaannahu nasrun, waxaad moodaa gorgor baa soo degaya meel fog soo haadaya, oo daa'irun kabiirun, ama waa shimbir weyn. Wuxuu ma gorgora mise waa shimbir weyn? Waxaad moodoo buur ka soo deganhayo, gorgor moodid yaa soo deganhaya. Famaa zaala yadnuu bi minii, wixii inay soo dhowaadaan maba isigin buu kule, kama zuulin, yadnuu minii, inay ii soo dhowaadaan, xataa intii tabayantuhu, aan ogaaday oo aan ii caddaatay. Fa idan huwa faarisun calaa farasin, waaba ninkii fardafuulka ahaa oo weynaa, xalay faraska saarnaa, faariska ah, oo muxuu ahay, ninkii xalay weeye oo faraska saarna, oo calaa farasin, faraska saarna. Uma maa zaala yuqbilu, maba ka zuulin inuu soo qaabilahayo, calaya, korkayga, xataa caraftu annahu saaxiibii, ilaa aan ka ogaada ninkii xalay addoommada geela lis lahaa oo neefka sulahayey, saaxibkaygu waxa weye ninkii xalay inuu yahay ayaan ogaaday. Saaxibkaasoo jaa ii yimid, yanshudu ibilahu, geeliisa inuu dalbahayaan ogaaday, oo geeliisaan aan raadinhayo aan soo xaday. Cinda daalika, markaa ka bacdi, caqaltu lfaxla, ratigii ayaan waxaan sameeyey, ayaan xiray buu yidhi. Waxaan xiray ratigii qoorka ah ayaan xiray buu yidhi. Mar haddii ninka ii yimid, ratigii baan ku xiray geed. Wa akhrajtu, waxaan la soo baxay, sahman, gamuun oo min kinaanatii, gobooyihii ku jiray ama qunuxii. Waxaa la yidhaha baalka lagu rido, muxuu ahaaye, gamuunada ayaa waxaa la yidhaha gabooyo ama qunux baa la yidhaha. Yaan xabad kala soo baxa. Wa wadactu, waxaan ku dejiyey, fii qowsii, qaansadaan ku dejiyey. Wuxuu rabaa geela inuu difaacdo xala soo xaday. Wa jacaltu libila khalfii, geelina xaggan iska mariyey oo inaan dagaalaan rabaa, ku dagaala geela. Fawaqafa annaasu, fawaqafa alfaarisu baciidan, ninkii faariska wuxuu istaagay meel fog buu istaagay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: uxlul ciqaala alfaxli, nin ratiga qoorka xariga ka fur buu yidhi, ratiga xarig ka fur. Faqultu, waxaan ku yidhi: kalaa, iska daa inaan ka furi, ka furi mahayo. Laqad taragtu, waxaan ka soo kacay, waraa'ii, gadaasheedan waxaan ka soo kacay, Niswatun dumar jaa'icaatin baahan baan ka soo kacay, bilxiirati meeshii la yidhahdaan ka soo kacay. Wa aqsamtu waan dhaartay allaa arjicu inaanan soo noqonayn ilayhina ayaa ku soo noqonayn ilaa waa macii maalu, inaan xoola u wadaa oo amuuta inaan dhinta maa inaanan ku noqon inaan ku dhaartay. Marka ratiga xarig ka furi mahayo. Qaala wuxuu yihi innaka mayitun, war waad dhimanaysaa hoogi, war waad dhimanaysaa yii. Oo xuluul ciqaala alfaxli, war wuxuu yihi qoorka ka fur, ka fur xarigga ratiga, xariga ka fur buu yihi, ratiga baarqabka xarig ka fur. Laa aban laka, aabba kuuma sugnaadeen. Faqultu waxaan idhi lan axullahu, uxullahu ma ka furaayo. Faqaala wuxuu weyxak halaagaagay innaka adigu la maqruurun baa tahay, mid qar iska tuurahaa tahay, mid la kadiyaa tahay, war waad khaldan tahay, fakar qaladaad qaadatay, ratiga fur. Qaala wuxuu yihi marka, uma qaala wuxuu yihi dalli zimaab alfaxl, waxbaan ku tusayaae nin war haya maahide, ratiga xarigiisa laalaadi, saa xariga u laalaadi, waxbaan ku tusayaa inaad kadsoontay oo wax kaa qaldayin kutusaya, ratiga qoorka xarigiisa saa u laalaadi. Wa kaanat fiihi halaathu cuqadin, ratiga xarigiisa saddex guntumood baa ku taalla. Uma sa'alanii fii ayi cuqdatin minhaa uriidu, markaasaan wuxuu yidhi waxaan weydiiyey fii ayi cuqdatin minhaa uriidu an yadaca lii sahm. Markaasuu yihi saddexda guntimood mid sheego, gamuunkan ku dhufanaya. Ninkan waa nin shinshahana, kana ma yaqaano, nin wax war hayo maaha. Siyo ku dhufo gutintaa ku dhufo, sunta soo tuuray sida asagoo gacan kula dejo dalaqu sii sita saddexaasoo sidoo kale ku dhufto. Saddexdii mar ku dhuftay waaba yacni uriidu an yadaca lii sahm, wuxuu doonayaa inuu ku dhufto gamuunka cuqdadan. Faashartu waxaan u ishaaray ila alwustaa, midda dhexaysa, guntinta dhexaysaan u ishaaruy. Farama sahmu, wuxuu tuuray gamuunkii, fa adqalahu fiiha, waa dhexgeliyeyba, xataa kaanamaa lakaanamaa waa asagoo wadachu biyad, inuu gacanta ku dejiyaad moodaaba, shiish intuu ninkaa ka qabo gacanta inuu kula geliyaad moodaa, shiish intan ka qabo waayo. Uma asaaba thaaniyata, saddexdii saas ugu dhufto. Waa arka ninkan haliyey inuu yahay. Marka cinda daalika, halkaa marka arrintu marayso, acadtu sahmii ila alkinaanati, gamuunkii baan ku ceshaday buu yidhi, gabooyihii ama qunxii ayaan ku ceshaday. Arrintii waa ii caddaatay mahlig ninku inuu yahay, haddiiba iguma dhufana waa itusahaye inaanan badbaadin hadduu isku dhajiyo, waaba ii digay buu yidhi. Bahalkaygii baan xaraystay buu yidhi. Wawaqaftu mustasliman, waa istaagaanoo isdhiibay, kan inuusan waxa laga fakanana ogaadiy, waa istaagaanoo isdhiibay. Fadanaa minii, waa ii soo dhowaaday. Wa akhada sayfii wa qowsii, seeftiina waa iga qaaday buu yidhi, qaansadii iyo wixii ku jiray baalkiina waa iga qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi si ninkan u laha waa ku dili doonaa, irkab khalfii, soo fuul gadaashayn. Faraska uu saaran yahay ayuu gadaashiisa soo fuuliyey. Farakibtu khalfa, gadaashiisaan fuul. Faqaala wuxuu yidhi kayfa tadunna annii faacilun bik, maxaad malaynaysaa inaan kugu sameeyo adiga? Dameerkaan la saaranay faraskii. Faqultu waxaan idhi aswaadan, mala midda wuxuuna u sheegayo inaanan badbaadin. Qaala walima, maxaad ugu malaysay inaan si xun kuu gelayay? Qaala wuxuu yidhi lamaa facaltu bika, waxaan ugu maleeyey waxaan kugu sameeyey, wamaa anzaltu bika, waxaan kugu dejiyey oo min canaa'i dhib ah. Waqad asfaraka allaahu bi, waxaa ilaahayna kugu guuleeyey ood ku liibaantay geeli aan kaa soo kacay inaad iga qabsatid oo aan waxba ii suurtogelin. Faqaala wuxuu yihi atadunnu, ma malayn, annii afcalu bika suu'an, ma inaan xumaato kugu sameeyaad malaynaysaa? Waqad shaarakta muhalhilan, xalayna ma waxaad la wadaagtay, yacnii abaahu fii sharaabihi, xalayna ma waxaad caanaha iyo cuntada la cuntay muhalhal. Muhalhalku waa aabihiis ninkan dagaalyahanka Sharaabkiisa wa dacaami wanaadamtu tilka leyla, waaba la wadaagtay xala aabbahay baan caanaha la wadaagtay oo cuntadii laxmu inan ku dilaad u malaynaysaa. Muhalhal baa muhalhalku marka ninkan yaqaana siye azayd lkhayr, aduma zayd lkhayr baa taa, ilaa muhalhalku waa nin caadi la yaqaano oo mashhuura oo carab oo dhan taqaano, ninka u dhalan waa la yaqaano dagaalyahanka. Siyo zaydulkhayr miyaa taa adugu? Markaasuu nacam. Markaasuu yidhi waxaan ku leeyahay nin dad qabsa ka u khayr ka badan noqo. Waa ogaaday inuu sigto, Ilaahay badbaadiyey. Wallahu subxana wa tacaala aclam.